Madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo kulamo goonigooniya ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo lagu qabtay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya magaalada Jowhar maanta oo ay dad ku soo qabqabteen. Munaasabadaha looga rogeeyey shirkad ka shaqayn doonta dhanka boostada oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Magaalada Gaalkacyo oo maanta laga dhagax dhigay waddo laamiya. Ardayda wax ka barata macadka Shariif Qulateen oo maanta la gaarsiiyey deeq bugaaga iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kale qadara yar oo xayisiis oo kooban kadib u diyaargarooba daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo inkaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana warka in la socodsiinayo anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen, waxaa loo qeybiyey hindisha sharciyeed ku aadan duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysanayaan degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Sida faahfaahinta warkan ay noogu hayso waryaheena Deeqa Aadan.
Alfadhigii toddobaad kulankiisa 28aad maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona ay soo xaadireen 140 xildhibaan. Ajadayaal kala duwan ayaa maanta fadhiga baarlamaanka Soomaaliya looga hadlayay, iyadoo ugu horeyn la dhaariyay xildhibaano cusub oo laba gaarayay oo kusoo kordhay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga gaadiidka wadooyinka garoomada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana warbixin guddigan ay soo diyaariyeen saxaafadda ka hor akhriyay gudoomiyaha guddiga gaadiidka wadooyinka garoomada ee golaha shacabka Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Dekeda Marka dabcan gobolka Shabeellada Hoose waxaa kaga jira dekadaha kan Baraawe, iyadana recommendationkeedi waa gudbinaynaa, sideedaanu u qaadanaynaa. Arrinta kale ay xildhibaanadu ka hadlaysay ee ah inaanu tagnay xaafad ka mida magaalada Baydhabo oo waddo dhisanaysa. Annagu magaalada xildhibaano tegay oo marti ku abaanu ahayn, dabcanna waxaanu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale. Meelihii recommendationka nalaga codsaday inaanu tagno bay qayb ka ahayd. Ujeeddada aan u tagnayna waxay ahayd meel dadka deegaanku ay isxilqaameen oo intay dhaqaale iska ururiyeen ay qabsanayaan waajibaadkii la rabay inay qabsadaan, waanana u mahadinaynay. Wixii kale oo recommendation xildhibaan aad qabtaan waad noo soo gudbinaysaa.
Waxaana akhrintii koowaad hindisa sharciyeedka la tirtirinta iyo sidoo kale dhaqaalaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta dalka marka ay xilalka dhameeyaan ama xilkoodu dhammaado oo ay wadanka ku yeelanayaan ayaa iyana baarlamaanka Soomaaliya akhrintiisii koowaad maanta laga hor akhriyey. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maanta loo qeybiyey hindisa sharciyeed ku aadanaa in kheyladhaan kasoo yeertay dadka degan gobolka Gedo oo ay kaga cabanayaan duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geysanayso qeybo kamid a gobolkaasi Gado oo baarlamaanka Soomaaliya maanta loo qeybiyey. Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ay baahinaysay warbaahinta Soomaalida inuu fashilmay, ayaa warbixin ku aadan kulanka Muqdisho ka dhici doona iyo waxyaabaha kasoo bixi kara waxaa inoo diyaariyey waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow oo ku sugan istuudiyaha magaalada Muqdisho aynu ku leenahay.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu daray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka howlan go-aanka gaaridda nuuca ay noqon doonto doorashada la filayo in dhammaadka sanadkan lagu qabto Muqdisho. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku howlan yeegleelidda dowlad cusub, taas oo la rajeynayo in dhammaadka sanadka cusub lagu qabto Muqdisho. Ha yeeshee gaaritaanka yoolkaas iyo hamiga beesha caalamka waxa uu ku xiran yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya oo iska afgarta halka loo jiheynayo ayaha Soomaaliya sanadaha soo socda. Magaalada Kismaayo oo caasimad u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor lagu qabtay shirka hiigsiga Soomaaliya ee mustaqbalka dhow. Warbaahinta dibadda iyo tan gudaha ayaa daawacday in shirkaasi ay waxba ka soo bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya in laisku afgaran waayo nuuca ay noqon doonto doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood ayaa soo jeediyey in xildhibaanada cusub laga dhigo kuwa loo soo xulayo qaab deegaan ah, halka aragtiyo kale ay soo jeediyeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay. Weli ma dhammaanin hamiga laga qabo In si wadar ah ay isu afgartaan horjoogayaasha Soomaaliya, waxaana waqtiga kan lagu badansan yahay madasha Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mas'uuliyiinta Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ku sugan Muqdisho. Maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa in madaxda beesha caalamka, safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug State inay soo gaaraan Muqdisho si loo dhammaystiro wejigii koowaad ee shirka hiigsiga. Shirka hiigsiga Soomaaliya oo waqtiyo kala duwan lagu qabtay Muqdisho iyo Kismaayo ayaa la rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo dareen farxadeed ku abuura shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay ugu horeyso go'aanka gaaridda nooca ay noqon doonto doorashada Soomaaliya. Waxaa waqtigaas xigi doona soo xilidda baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaystirka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada London, sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhowaan booqasho ku soo gaaray magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay magaalada London kula kulmaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Martida sharafta leh ee uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf iyo wafdiga uu hogaaminayo oo aan ku jiraan dad aan jecelahay oo ka mida jaaliyadda UK ee ugu horeysa saaxiibaday Jawaahir Baarqab oo aan isku xaafad degannahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada London, waa magaaladiinni, waa jaaliyadiinni. Thank you very much.
Aniga waxaan ahay xoghayaha UK Madiino, waxaana qabannay barnaamijyo badan aan ku dhiiro gelinayna ummadda. Halkan maanta waxaan u soo istaagnay guddoomiyaha maadaama uu u imaaday arrimo dalka dib u dhiskeeda inaan ugu deeqno ambulance magaalada Muqdisho wax loogu qabto insha Allah.
Walaalayaal, waxaan leeyahay marka hore anoo codkiina ku hadlaaya, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowaada adiga wafdigaada sharafta leh.
Marka Xamar waa nabad, ciddaan ogeyna ogow, magaalada waa nabad. Waxaa maqan magaalada waa nabad. Thank you, aada u mahadsantihiin. Nabaddaas maxay u baahan tahay marka? Nabaddaas waa minus, waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman intiinaan oo gabar walba ama qof walba oo idinka idinka mid a dareenkiisa.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay caawa joogitaanka uu nala joogo wafdiga uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho iyo isla markaasna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo aniga aan nasiib u yeeshay maalintii loo magacaabayay guddoomiyenimada ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Anigu waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan goobjoog u ahay xaqiiqdii sida loogu farxay magacaabidda markii asaga la maqlay.
Iftiinna waa jiraa, ilmihiinoo dhanna iskoolay tagaan, weli lacag la'aan waa iskoolaadka. Yaa Soomaaliya ay dad u jiraanna ama idinka yeelayna marka Soomaaliyana waa naloo jiraa, dadaa noo jiro, intana waa ku noolnahay reer UK. Marka ma idinka yeelayna marka haddii la idin jiro, haddii run ay tahay la idin jiro, wax yaraa iskool taga ciyaalka, wax yar biyo nadiifna ma haystaan. Sanadkii mar ayaa waa maqashaan kulligiinna Maxaa la yidhahdaa shuban biyood? Ma maqasheen shuban biyood? Ka warrama marka ciyaal haddii ay intaas u dhidhintaan, xaq miyaa marka idinka inaad biyo nadiif ah inta ku haysatiin, iftiin ah inta ku haysatiin, kuwa aad leedihiin Soomaaliya naloo jiraa inay biyo dartiisa ay u dhintaan, xaq miyaa? Waxaa la sheegay ambulance oo saddex xaba ambulance intaasoo milyan. UK Madiina alaab ay soo dhiibeen anaa wax ka qaybiyey. Waa marka haddii aan isku dayo, waxaa fadhiyo Alpha Trust oo iyaga laftirkooda wax geeyey. Waxaa joogo dad kale oo aad u fara badan oo gacan ka geystay in ay dadka walaalahooda, gabdhahaasi weli sheekaa usii dhiman, dadka walaalihiinna marka waxaan idin leenahay waxa la gaarsiiyo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey mikrofonka guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo aad uga codsaday bulshada ku dhaqan dalkan Britain inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Reer London ama reer UK baan isku duubee, safarkii iigu horreeyey ee maalintii maayarka lay magacaabay, safarro badanaa la ii keenay, invitation badanaa la ii keenay, waddamo badan, been idiin sheegi maayo. 6dii December meelaa layga marti qaaday, Nofembar dhammaadkeediina Australia layga marti qaaday, waddamo kaleoo badanna waa layga marti qaaday, Sweden waa layga marti qaaday. Kulligood iima suuro gelin inaan aado, maxaa yeelay waxaan diidaya inaan safar ku sifoobo. Haddana safarka London waxaan islahay admaad wax soo kordhisaa. Xaqiiqatan waa soo kordhiyo, hadda hal ambalaasaan soo kordhiye. Maxaa yeelay 5 maalmood ka hor saddex ambalaasaa gobolka Banaadir tiilay, 3 malyan calaa malyan hal ambalaasaa ku soo aadaysa. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dalka uu martida u ahay, waxaa la idinka rabaa in aadan guryihiinna keliya ku falnaanina ee aad ka soo gudubtiin guryihiinna ee aad soo gudubtiin inaad magaalada Muqdisho wax la qabatiin. Waxaan keennay dhowr halku dhigaan samayna annaga istiraatiijiya 2016-ka aan ugu magac daraa jirto oo aan mar dhow xaflad u qaban doono on iclaami doonno. Istiraatiijiyadaas waxay wadataa halkudhigyo, waxay wadataa 7 istiraatiijiyad oo bartilmaameed ah. Waxaa ka mid ah 3 waddo sanadkan gudihiisa inaan dhiso, 3 waddo haddii la yidhaahdo inaan dhisno. Waddooyinkaasi markaan ku riyoonaynay inaan dhisno, ciddaan qalbiga ku hayna waxay aheeday jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, gaar ahaan hadda jaaliyadda UK oon caawa dhex fadhino.
Muqdishay mugweyne maskaxdii dalka.
Magaaladii xorriyadda, maqankii wanaagay, mudantii dalkayga.
Camarey Ilaahay xuma iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay.
Baxnaanaan maanta beegsanay mayarkii Banaadirow, ballantiisuna waa shaqo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.
Munaasabad lagu daafurayo shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta boostada ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Caydurus Bershiya.
Munaasabad si heersare la isugu soo dubariday oo lagu daafurayay kombani cusub oo ka qayb qaadan doona boostada Somaliland, kaasi oo la magac baxay EMS, ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka boostada ee dalkaasi Itoobiya Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno matalaya shirkadaha isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin, salaadiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Munaasabadaasi ugu horreynba ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xaashi Oday, isagoona ku dheeraaday heerarka iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray barnaamijkani hirgelintiisu.
Hawshan aynu furano EMS, Express Mail Service baa la yidhaha afka qalaad. Waxa weeye waa fariimo dirka sida degdega ah. Marka maadaama uu kaasi jiro, waxa weeye intii aynu soo joognay Somaliland 25-kaa sano, mar walba haddii aad fayl buuxinayso iyo haddaad meel imtixaan buuxinayso iyo haddaad aqoonayso, postal numberkaagaa la isweydiin jiro, dabeetana meel yihiin baynu odhan jirnay. Caalamkana waxaan u malaynaya innaga mooye mala cidaan post service lahayn numberkaasi ma jirto. Marka maanta haddaba waxaanu ugu dadaalnay in muddo 5 sano ah ayaanu mashruuca soo wadnay. Dabeetana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu wanqashiisii halkaan isugu nimaadno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa kambanigan. Runtii waana waax aynu u baahnayn oo dowladda Somaliland ay u baahnayd iyo shacbigeeduba.
Waxaa kaloo hambalyaynayaa labada wasaaradood ee iskaashiga ka sameeyey, wasaaradda boosta Itoobiya iyo Somaliland. Labada wasaaradood waan hambalyaynayaa, waa adeeg wanaagsan oo inoo soo koray. Maanta halkan hambalyo u nimid. Laba qodob halkan raggii hor yidhaahdeen mid beeray baan ka odhanayo. Mid waxaan aada soo dhaweynayaa ninkii yidhi kambaniyaasha hala wada yeesho oo yaan kali la yeelan oo shirkadaha dad badan ha wada yeesho oo khayraadka hala wada wadaago, tala wanaagsan bahay ninkii kale. Odaygii dowladu way gaabiyaan oo wixii dowladdu hala gashaa way gaabisaa, iyagoo waxba ka jiro dowladuhu iska cabursiiye, shirkaduhuna way macaash jecel yihiin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu hambereeyey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo barnaamijkani qayb ka ah, isagoona halkaasi ka ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la garab istaagi doono kombanigan EMS.
Waxaan aada iyo aada ugu horeyn baan u hambalyeynayaa kambanigan hawshan keenay. Sida la sheegay, for the past 25 years ka maqnaa waddanka. Ku noqon mayno, ku meeraysan mayno faa'iidada ay leedahay boosaha iyo isgaadhsiintu ama hawshan ay maanta halkan faa'iido fara badan bay leedahay, ugu yar tahay arrimaha uu sheegayay ninkan halkan ka hadlaya. Waxaan qirayaa annagu guddi ahaan iyo baarlamaan ahaanba in arrintan aanu ka wada hadalay dhowr jeer wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta ugu waaweyn ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta imikadaan la hadlaya u qoran ee riboortkaa ku qoran. Waxaa ka mid a taas aynu maanta halkan u fadhino oo waxaan qabaa kambanigani inuu sayfgareeyey maanta arrin boosaha iyo isgaadhsiinta ku soo jahaysnay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiirka boostada ee dalkaasi Itoobiya, isagoona xukuumadda Somaliland ugu hambeliyey qaabka ay horumarka uga gaadheen dhinaca horumarinta boosaha iyo isgaadhsiinta.
For the betterment and enhancement of the services of EMS Somaliland. We hereby give you our keen word that we all always be at your convenient service. Wishing the subsequent time to be a time of genuine collaboration, success and development for EMS Ethiopia and Somaliland. I once again congratulate you all for the attainment of our project. Congratulations. Long live Somaliland, long live Ethiopia. I thank you very much.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, waxaanu halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkani oo sida uu sheegay wax weyn ka tari doona dhinaca boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Waa inaan uga mahadnaqo dad badan oo iga caawiyey, taladana igu siinayay. Runtii uu ka mid ahaa runtii xildhibaanku suu sheegayey Maxamed, aad buu dhowr jeer war maxaa sidaan kula shaqaynaa, maxaan kaala qabanaa, ma aha un ishaysiiyo safargaadin dee golaha wakiilada iyo wasaaraddu way wada shaqeeyaan. Runtii waxaan rabaa isagoo maqan halkan inaan ka xuso Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee maanta, Dr. Sacad Cali Shire, aad iyo aad, aad iyo aad iigu dhiirigeliyey meel kastoo laisku arino, war boostii inoo samee, boostii magacaaga iyo taqaranka bay ku jirtaa samee. Waan u mahadnaqayaa, isagoo maqan baan u mahadnaqayaa runtii. Ma kale inta kale hebel lama odhan karayo, dhammaan ciddii gacan naga siisay, ciddii tale naga siisay waan u mahadnaqaynaa, ciddii maalgelisaan u mahadnaqaynaa, dowladda Etoobiya. Somaliland ictiraafka aanay hayn darteed shaqada iyo xidhiidhada caalamka aanu leenahay u joojin mayno.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani lagu daafurayay barnaamijkan EMS ayaa ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ayaa maanta kulan cawiisa waxay la yeesheen ardayda jaamacadaha dhigata magaalada Hargeysa, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku raad joogay ururinta xogaha la xidhiidha xeerarka qabyo qoraalka ay gacanta ku hayaan ayaa waxay habeenkii xalay ahaa la qaateen cawaysin gaara oo ku aadan ururinta xogahaasi qaar ka tirsan ardayda culumta sharciga ka barata Jaamacadda Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, kana mid ahaan xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale garyaqaana ka howlgala maxkamadaha dalka oo ay weliyaan badiba ardayda culumta sharciga ka barata Jaamacadda Hargeysa. Oo goreyn waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda gaarka ee kulankani u leeyahay ardayda iyo sidoo kale guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ah ku-xigeenka hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, isagoona xildhibaanada ku soo dhoweeyey Jaamacadda Hargeysa.
Shaqeeyaan xasiloonida goobta, wixii su'aal ah iyo talo ah iyo tusaale ahna ay siiyaan baarlamanku wixii ku kala garanayaan. Markay baarlamanku xildhibaanadu ina siiyaan wixii magaranaysaa ujeedooyinkay u socdaan, wixii xeerka ah waa laynii qaybin doonaa, waa layna siin doonaa insha Allah. Wixii ka soo baxana dee waan la wadaagi doonaa baarlamanka.
Sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay garyaqaano ka howlgala maxkamadaha dalka oo iyaguna dhankooda bogaadiyey tallaabada xildhibaanadan ay qaadeen ay ku urursanayeen xogahan la xidhiidha labada xeer ee qabyo qoraalka ee gacantooda xilligan ku jira. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo labadooduba xubno ka ahaa guddi hoosaadka ayaa iyaguna dhankooda goobta kaga hadlay ujeeddada gaarka ee kulankan ay ka leeyihiin.
Nintay xidhan oo ama xildhibaana ama sarkaalna ma xidhiidhin karto. Qaynuun aynuu siman oo ina simaynu baahna. Waa miqyaaska keliya ee lagu yaqaano qaran jira, waa qaynuun shaqeeya ayaa astaanta koowaada. Haddaba labadan xeer iyo xeerar dambe oo aad ka qayb qaadan doontaan.
Si sharciya looma bixiyo, si sharciya uma socoto, waynu ka wada warqabnaa. Uma jeedna inaanu xukuumad wax ka sheegno, laakiin dhibaato jirta iyo aafayna haysata yaynu dawadeennii doonaynaa. Haddaynu dawadeenna doonaynayna waa inaynu runta iyo xaqiiqada isku sheegnaa. Marka labada xeerba waxay marti u yihiin maanta jaamacadaha ay marti yihiin oo ay hormood u tahay jaamacaddan Hargeysa iyo Goloson soo marray oon doonayna inaad daajisgaraysaan.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waa guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland. Dhankiisa waxa uu goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer taasi oo ku tacalluqaysay ahmiyadda gaarka ee xildhibaanadan guddida ka socda ay ka leeyihiin ururinta xogaha ku duugan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, isagoona tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee xildhibaanadu dib ugu soo gadaal noqdaan dadka shacabka ee inta badan lagu dhaqo xeerarkan ay gacan
Doonaan saddex kale ayaguna soo socda, 10 kale ayagu iman doona, iyaga laftigooda laga yaaba inaad qayb ka qaadataan baan anagu jecel lahay oo talada dalka aad ka qayb qaadateen. Marka la cabanayo imika waxyaalaan ku cabanayno waxaa ka mid ah xeerarkeennu waa wada qabyo, xeerarkeennu constitutionkeenu waa qabyo. Waxaa leeyahay cid baa isku tashay, waxaa leeyahay nin unbaa fadhiisto inta ama baarlamaan ha aadan ama xukuumadda ha aadan, intay meel galaan wuxuun isku tulo isku hagaajiyey. Waa wax dhab oo waxbaa ka jira runtii markaynu ka hadalno. Laakiin iskuulkaaga fadhiya oo jaamacaddaada fadhiya oo xafiiskaaga fadhiya oo kombyuutarkaaga yar haysta inaad halkaa ka eegto xisaab xidhkii 2015 b kastaaba wuxuu ku baxay ayaynu doonaynaa inaanu ka dhigno. Cidda ka dhigaysaana waa xeer.
La'aana ninka gacanta ku hayaa waxba ka dhigi maayo, wuu iska haysanayaa. Wuxuu doonayaa inay cid ogaato, ma doonayo qof bini aadam baynu nahayoo bini aadankana Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegayoo waxa uu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu wuxuu isagu jecel yahay inuu isku koobo. Laakiin xeerkiinu doonayna inaanu ka dhigno oo jeegga maaliyadda laga keeno, ee xisaabiyaha guud la keeno, ee hantidhowraha la keeno, ee baarlamaanka imanaya, screenka inaynu saa u akhrino ayaynu tiina idinkaa la doonaya inaad ka dhigtaan oo aad ku qortaan oo muujisaan, innagoo transparent ka dhigayna, innagoo independent ka dhigayna baa haddana waxaynu ka dhigaynaa xeerkii in hanti dhowraha laftigiisa lala xisaabtamo oo uu shacabku ogaado. Shacabku siduu ogaanayaa? Shacabku siduu wuxuu ogaanayaa waa markuu baarlamaanku ogaado ayuu shacabkuna ogaanaya, laanna baarlamaankii shaqadiisa tahay inuu hadluu sheego.
Ardayda ayaa iyaguna dhankooda xildhibaanada kula boobay dhowr su'aalood oo la xidhiidha shaqooyinka guddidan ay qabtaan iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimaada inta ay ku guda jiraan.
Laakiinse arday ahaan waan idinku soo dhaweynaynaa, iminkana waanu ka qayb qaadan doonaa, waanad mahadsantihin.
Weli intaad guddida ahaydeen ma idin soo bandhigin wasiir ama agaasime lunsaday hantidii qaranka. Shacabkana uma idin sheegin si toosa. Aalaaba intaad miidhiyaha timaadaan baad wasaaradda u maraysaan warbixin, kadib wasiirkii isagoo cadhaysan buu si kaleba uga jawaabaa.
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda guddi hoosaad ka socda aqalka wakiilada, gaar ahaana guddidan ilaalinta hantida qaranku, ay sidan oo kale kulamo gaargaara kula qaataan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Horaantii toddobaadyadii aanu ka soo gudubnay ay ahayd markii xildhibaanadu sidan oo kale kulan ay kula soo qaateen jaamacadda Golis ardayda culumta sharciga ka barata jaamacaddaasi, iyadoo la filaya maalmaha soo socdana inay u socdaalaan magaalada Boorama, gaar ahaana Jaamacadda Camuud, oo ay kala qayb galaan ardayda culumtan wax ka barata ururinta xogahan la xidhiidha xeerarka qabiyo qoraalka ay gacanta xilligan ku hayaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Maamulka iskuulka Shariif Qolatayn ayaa maanta waxay agab waxbarasho guddoonsiiyeen boqolaal arday ah oo dhigata iskuulkaasi, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo oo Muqdisho ku sugan.
Gudoomiyaha iskuulka Shariif Qulatayn ex Xildhibaan Caamir Jakeyte ayaa 200 oo bugaag ah guddoonsiiyey ardayda wax ka barata iskuulka Shariif Qulatayn. Ardayda dhigata iskuulka Shariif Qulatayn ayaa u badan qaxootiga ku nool safaaradda Yemen, kuwa oo dhowaan ka soo cararay dagaaladii ka qarxay dalkaasi Yemen. Gudoomiyaha oo kormeer ku tagay iskuulkaasi ayaa kormeerkiisii waxaa ku weheliyey gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Siciid Cabdulqaadir Siciid, Xildhibaan Dayfullaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, iyo sidoo kale safiirka Yemen u jooga Soomaaliya Maxamed Shariifa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Dayfullaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, waxaana ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda muslimiinta ah.
Runtii waxaan meeshaan marka ugu horeysa mahad Ilaahay kadib aan u mahad celinaynaa mu'asasada Qulatayn Foundation oo uu hadda odaygeedii nala socdo Caamir, oo aan ku naqaano runtii dadaal fara badan, weligii ahaa qof ku dadaala khayrka iyo samafalka, u gargaara dadka ducafada ah, taakuleeya, ka warqaba, ka murga. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmaray camalkaas daa'imka ah mar walba uu u taagan yahay, iyo hay-adda guud ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allah, jazaahum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa degmada sida sharafta badan guddoomiyaheedii nala joogo oo mar walba uu u taagan yahay sidii uu ugu nusrayn lahaa ama ugu gargaari lahaa dadkaas walaalihiis inta badan ay qaxa ku yihiin degmada uu mas-uulka odayga ka yahay. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka faraha badan uu muujiyo iyo siduu mar walba u garab taagan yahay. Waxaan rabaa runtii in aan halkan uga mahad celino mu'asasadaas juhdiga ay bixisay. Runtii waxay dabooshay ama isku dayday inay wax ka qabato baahi weyn oo haysatay dadka walaalaha aan nahay ee nagu soo qaxay.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Saciid Cabdulqaadir Saciid Buuba ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Marka dadkaas oo meesha ku dhibaateysan Soomaalida oo ka roon, waxaan jeclahay maanta waxaa baxsato beri ayaa helaysaa. Maalinay iyaga noo wax noo qabteen, maanta waxaan jecelnahay annagana inaan wax u qabano intii oo markaasayto Soomaalida ay wax haysato. Waxaan jecelnahay dadka ku dhibaateysan safaaradda Yemen, ciyaalka iyo haweenka ay ku dhibaateysan oo dhaqaal la'aanta iyo baagamudada ku haysato, inay kusoo deeqaan. Soomaalida wax haysato waxay heli karaan.
Marka annagana insha Allahu tacaala wixii oo karaankeena waa ku dadaalayna hadduu Ilaah.
Ardaydan la guddoonsiiyey agabkan waxbarasho iyo sidoo kale safiirka Yemen u jooga Soomaaliya Maxamed Shariifa ayaa iyagana ka mahad celiyey, waxa uuna safiirku sheegay inay garab taagan yihiin qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed.
نرحب أجمل ترحيب باسم السفارة اليمنية وباسم اللاجئين اليمنيين داخل السفارة اليمنية بالأخ عامر العمودي على هذا الهدية القيمة التي قدمها للاجئين اليمنيين المحرومين من الدراسة الطلاب.
الله أتمنى حتى تقدموا لنا إحنا مساعدة، وعاد باخي نحن جلبابات وهذا، يعني كلكم أخواننا طبعا عاونونا يعني.
شكرا لكم، وديتونا مدرسة، كنا بلا مدرسة بلا شيء. شكرا كثيرا اللي ادالها الدفاتر والمشاخط، شكرا كثيرا.
Gudoomiyaha iskuulka Shariif Qulatayn ee kasi xildhibaan Caamir Jaketi ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uuna ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada oo ka wado magaalada Muqdisho, islamarkaana oo ku caawinayo dadka danta yar ee ka soo cararay dagaaladii dhowaan ka qarxay dalkaasi Yemen.
Anigoo ku hadlaa magacayga iyo magaca Shariif Qulateen Foundation iyo magaca iskoolka Shariif Qulateen, waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo safiirka oo matalaayo Yemen, oo matalaayo oo wakiilka ah dadkan, in buugaagtan aan ku wareejiyo iyo inta kale kabacdina aan u qeybino ardaydan aan rajeeyaa. Waxaan rajeeynaa 150 arday waaye, wixii kale kusoo ziyaadaanna waa sugeynaa. Haddaan nahay Shingaani degmada iyo dadkeediiba iyo macal guddoomiyihiin, waxaan garanay in dadka walaalihiin aan gacan sino. Iskoolka aad arkaysiin iskool lacag la'aan ah waaye, 2007dii aa la furay, ilaa hadday socotaa, 580 arday hadda dhigataa. Marka kuwaan ku darnan waxay noqonaa ilaa 800 ay gaareen. Laba iskoolna waa iskoolka koowaad Shariif Qulateen Foundation xaggay ku taalaa, tan kan labaad waaye. Marka haddana galaasyadan aadayna buugaagtan inaan qeybino, safiirka gacantiisa ku qeybiyo iyo walaalaheygaan rajeeya.
Iskuulka Shariif Qulatayn ayaa ka kooban dugsiga hoose dhexe, waxaana la aas-aasay 2007dii. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana maanta waxaa laga dhagax dhigay laami cusub oo ay dhisayaan jaaliyadda reer Puntland ee kasoo jeeda wadanka Australia. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Sayid Cali Nuur oo Gaalkacyo inooga soo warama.
Magaalada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa laga dhagax dhigay waddo laamiya oo ay dhisayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ku dhaqan dalka Australia ee magaalada Melbourne. Cabdicasiis Jaamac Nugaal, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Austria ee magaalada Melbourne inay waddo ka hirgeliyaan magaalada tan Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan maaragtay maanta ugu faraxsannahay inaanu waddada tan dhagax dhigno oo aan u bixinno Melbourne Street. Waddada tan waxay noqon doontaa qiyaastii waddo dheer oo halka ka bilaabata magaalada centerkeedii weeye, suuqa Dayax dhex madha, u gudubta muxuu ahayto magaalada koonaheeda kale oo ma taqaannaa Garsoor. Waddadaas waxaanu rajaynaynaa in ma taqaannaa ay iska kaashadaan jaaliyadda Australia ee Melbourne iyo muxuu ahayto dowladda hoose. Waa isku tashi, waa isku tashigii ma taqaannaa Puntland ay iclaamisay, shacabka magaalada ku nool iyo muxuu ahayto jaaliyadda Australia inay iska kaashadaan iyo jaaliyadihii kale oo bannaanka ku nool. Runtii anoo fursaddan aad iyo aad uga faa'iidaysanaya, waxaan jaaliyadaha reer Puntland ama reer Mudug ee ku nool adduunka daafihiisa waxaan leeyahay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaata, imaada, arka waddanku. Waxa weeyaan waa amni, waa lagu soo noqon karaa, waa lagu noolaan karaa, waa laga shaqaysan karaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isna dhankiisa mahadcelin u jeediyey jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Melbourne.
Halkan waxaan dhagax dhigaynaa waddo loogu magac daray Melbourne Street la yidhaahdo oo ay noo keeneen ama ay samaynayaan jaaliyadda Melbourne magaalada la yidhaahdo. Waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinaynaa waxqabadka iyo dadaalka aad samayseen iyo dhismaha aad rabtaan inaad dhistaan waddankiinna ama maal gashataan.
Kuwa kale oo jaaliyadaha kalena waxaan leenahay, ama dadka dibadda jira oo Puntlandka ah ama reer Mudugga ah, waxaan leenahay sidaasoo kale yeela, waddankiina wax u qabta, waxna ka qabsada oo maal gashada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Samsam Cabdinuur Xirsi iyo Mukhtaar Kilwe Aadan oo ka tirsan jaaliyadda reer Puntland dalka Australia ee magaalada Melbourne.
Inaan horumarka gobolka Mudug ka qayb qaadanno, in magaalada Gaalkacyo aan maanta xaqiijiyey ugu yaraan 16 laami inay leedahay iyo inka badan, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa mar kasta farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno horumarka gobolka Mudug annagoo ah jaaliyadda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Runtii waxaa farxad noo ah inaannu noqonno kuwii ugu horreeyey oo dhagax dhiga waddo ka mida waddooyinka oo aan ugu magac darno Melbourne. Waa maaragtay, annagana reer Melbourne waxaan leeyahay waa idiin bishaaro. Waxaa intaa idiin dheer inaan Melbourne iyo mataanaynsiin doono iyo magaalada Gaalkacyo.
Aad maanta ugu faraxsanahay inaan dhagaxa dhignay waddo cusub oo xeradee dhex marto. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidana loogu soo dhaweeyey jaalad ahaan qurbajoogta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdinaasir Bedel oo nagu xiray meelo badan aan u baahneen. Waana mahadsantihiin kulligiin.
Laamigan laga dhagax dhigay magaalada tan Gaalkacyo ayaa loogu magacdaray Melbourne Street. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Halka aad warkaasi kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha telefishinka Royal ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haatanna waxaynu soo gaaray qaybo kale oo ka mid ah wararkeena.
Howlgalkan ay ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Jowhar ay ka fuliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ayaa ahaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka degmada, sida uu sheegay taliyaha saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen xaafadaha Hantiwadaag iyo Kulmis ah kuna soo qabqabteen tiro dhallinyaro ah, kuwaasoo lala xidhiirinayo kuluglahaanshaha xaaladaha la xidhiidha ammaanka magaalada Jowhar.
Way dhacdaa dad oo safeyn ahoo isku kiis ahoo yani maaragtay ka shaqeeya waxyaabaha mukhaadaraadka, marmarna halhalaa loo soo qabto, dadka isku kiis maahan. Marka sidaa darteed dadka maxaabiista ku xirxiran saldhigga way jirtaa, way ku xiran yihiin, garsoorkaan horgeynaa, waxaana garab nagu siiya maamulka gobolka. Si fiican saaka ugu dambeysa howlgalla ayaan ka fulinay, isagoo weliba howlgalkaas uu hogaaminayo taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maalim.
Waa gartay, howlgalka isaga ah maxaa lagu baacsanayay?
Howlgalkaas waxaa lagu xaqiijinaya amniga magaalada lagu xaqiijinaya.
Waa gartay, ma jiraa wax tiro maxaabiiso lagu soo qabtay?
Wax badanoo soo qabanaa jira, dad dhallinyarahan soo qabanay oon magaalada ka soo qabanay. Ciddii lagu tuhmana waa hayhaynaa, hay-adaha shaqada kulahan horgeehaynaa. Ciddii yani maaragtay ahu loo helo damaanad adag oo yani maaragtay odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo ganacsada la yaqaano, la ogyaho, damaanad loo daba taagan yahay oo la yaqaanona waa sii deehaynaa.
Howlgalladani ayaa ku soo aadayay xilli 12-kii bishani Januari magaalada Jowhar uu ka bilowday shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana waddooyinka qaar ee degmada Jowhar ay xilligani yihiin kuwo fariisamo cusub ay ka samaysteen ciidamo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay ka qayb qaadashada xaqiijinta ammaanka magaalada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo telefishinka caalamiga ee Royal maanta uu mikrofoonka la dhex maray ayaa cabasho ka muujiyey kor u kaca maciishada iyo hoos u dhaca lacagta doolarka, oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ku taageeray doorka uu ka qaatay hoos u dhaca lacagta doolarka. Dadweynahani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqayaa ganacsatada waaweyn ee dalka inay dadkooga u naxaan, oo maadaama sarifku hoos u dhacay, xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyana uu dadaal fara badan ummaddan u hayo, oo sidii uu hoos u dhaca lacagta sarifka lacagta dollarka ugu sameyn lahaa falowgeedu sameeyey, inay markaa bal maciishadii ay dadka, maadaama uu sarifkii hoos u dhac ku yimid, maciishadii dadka ay ka jabiyaan baan.
Ganacsatadana waxaan leenahay sidaa ay dowladdu ay soo garatay waa inay ku raacaan oo ay u naxariistaan danyartooda oo ay eegaan maaragtay abaaraha ka dhacay dalka iyo shaqo la'aanta ka jirta. Waa in markaa maadaama uu sarifkii hoos u dhacay inay dadka ka jebiyaan maciishadda ayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo door lixaada ka qaatay jebinta dollarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan odhanayaa ganacsadayaasha, maadaama uu doolarkii jabay, in maciishadu cirkas ku shareerta ma aha. Markaan waxaan odhanayaa dadka danyartaa wax u turaa baan odhanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Royal TV ee had iyo goor u adeega bulshada, danta bulshada.
Waxaan ka hadlayaa sixir bararkan na saameeyey mujtamaca haddaanu nahay Somaliland oo dhan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay sida uu qiimo go-aan ugu sameeyey lacagtan doolarka ee qalaad ee ifka nagu dhibtay, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin muceeshadan samada isku sii shareertay iminka maanta waxaan ku uri lama iibsan karayo kiish beriis iyo kiish sonkora ma iibsan karaysid, waayo halkiina hoos ugumay soo ridin mushtarigu. Markaa waxaan leenahay taana awooddaa saara madaxweynuhu. Aad iyo aad ba waxaan uga cabananaa dee muciishadan aana laga jebinayn kolkuu doolarku jabo, marka kalena sare unbaa loo sii wadaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu 100% uu mahadsan yahay xagga muciishada iyo baac mushtarigana ha kala hadlo inay dadka ka jebiyaan waxaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Halka aad warkaasi kala socoteen daawadayaal waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana warka maanta ila socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe Cabduqaadir Jiijile. Inta aanu dib ugu kulmi doono warkan mid ka xiga, waa Cabduqaadir Jiijile oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.